Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ama Ogtiin Ama Ogta, oo kusoo qaadana sheekooyinka xiisaha badan, kuwa naga qarsanay, kuwa ka warqabtiin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xiran, muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihi wanaaggaanoo muujisiin. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa dabcan labada superstar la wada jecel yahay, dabcan Shah Rukh Khan iyo Ajay Devgan, ay ciwaanada heystaan sanadkan 2022 ilaa iyo dabcan dhamaadkii 2021, waxayna ciwaanada ku heysteen inay yihiin labada atoore ee looga haray kasoo muuqashada aflaanta muuqaalka martida lagu leeyahay ama loo yaqaano cameo, kuwaas oo dabcan saameyn badan yeesheen. Saa darteed, saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay waxaa jira rag badan oo looga dambeeya muuqaalada martida markay soo galaan saameyn inay ku yeeshaan, sida Dharmendra oo kale, Amitabh Bachchan, Salman Khan, Kareena Kapoor iyo shakhsiyaad kale oo caane. Laakiin hadda waxaa la tartanka wuxuu ka dhexeeya Shah Rukh Khan, Ajay Devgan, oo dabcan waxaa leeyahay 24-ka bilood ugu dambeeya sameeya muuqaalo marti kuwooda ugu saameynta badan sida diiwaan gashan. Dhanka Ajay markaan ku hormarno, wuxuu dabcan sameeyey saddex filan oo kasoo muuqda muuqaal marti uu ku leeyahay, kuwaas oo si weyn loogu ammaanay. Sooryavanshi kale oo dabyaaqadii 2021 soo baxay, Akshay Kumar hogaamiyey ka doorkii Singham uu kaga soo muuqda 5-tii November oo soo baxay feestadii Diwali, innaba caadimaha doorka qaata Ajay Devgan sida loogu ammaanay. Waxaa u xigay filimka wena Triple R oo uu dabcan ku matala door kooban oo dagaalyahan ah, Ram Charan aabiis uu ku matalayay. Waa laga yaaba wacdaraha Devgan uu ka dhigay filimka iyo saameynta uu ku lahay. Sidoo kale filimkii Gangubai Kathiawadi, Alia Bhatt hogaamiye ka ahaydna wuxuu ku lahaa muuqaal marti ah. Waa laga yaaba dabcan saameyntuu lahay iyo kaalinta uu qaatay. Waxaa dabcan aad iyo aad loo amaanay directorka lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali iyo doorka Ajay qaabka uu dhigay. Ajay markuu ka farxashay muuqaalada martida ee saameynta leh, waxaa goobta imaada Shah Rukh Khan oo filimkii Rocketry muuqaal marti saameyn badan ku yeesha, R. Madhavan hogaamiye ka ahay, cameoda Shah Rukh Khan uu ku yeeshana aad iyo aad loogu amaanay. Laal Singh Chaddha haddana kasoo muuqda, Aamir Khan dabcan iska lahay, asigoo muuqaal marti kulahay. Sidoo kaletana muuqaalkiisa wuxuu ahaa mid saameyntiisa watay. Ugu dambeyntiina saameyntan caadi ah wuxuu ku qaatay filimka Brahmastra oo Ranbir Kapoor hogaamiye ka yahay, doorka muuqaal kooban uu ku yeeshana innaba caadi ma ahan. Haddaba loolanka jira waxay tahay haatan barnaamijkeena Ma Ogtiin kusoo qaadana baraha bulshada ka jirto in dabcan labadan superstar laga dambeeya aflaanta hogaamiyaan in sanadkan iyo sanadka horeba dabcan saameynta ciwaanada ay ku qaateen muuqaalka martida ah ama cameo loo yaqaano waa u dhexeyn kara 20 daqiiqo ilaa iyo dabcan qadar 15 daqiiqo ah. Wixii dabcan nus saac ka badan cameo ma noqon karto. Marka 20 minute iyo wixii ka hooseeyo ayaa dabcan loo yaqaanaa cameo ama muuqaal marti ah. Haddaba daawadayaasha qiimo badan, labadan keeba dabcan la saameyn badan muuqaalada martida ay qaateen tan iyo laga soo bilaabo November 2021 ilaa iminka? Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, superstarka caanka ee Hrithik Roshan waxaa le ma ogtihiin filimkiisa Fiza oo soo baxay 8 September sanadii 2000 oo ahaa filimkiisa labaad ee masraxa loo saara, inuu yahay filimkiisii ugu dambeeyey uguna horreeyay oo bish September usoo baxo? Saa darteed Vikram Vedha haatan noqonaya filimkiisa 25aad ayaa noqon doona filimkiisa labaad taariikh ahaan bisha September gudaheeda la daawan doono. Sida haatan u asteysan, waxaa la daawan doonaa Vikram Vedha 30-ka bishan September ama 5 maalmood kadib, Jimcada nagu soo foolle. Horeyna Hrithik Roshan September oo idil wuxuu haystay release loo saara masraxa filimka lagu magacaabo Fiza oo soo baxay 8 September sanadii 2000, kaasoo noqday filim guuleystay oo semi hit ah, tiyaatarkan xilligaas kasoo xariyay ku dhawaa 15 karoor. Kaho Naa Pyaar Hai wuxuu soo baxay 14-kii Janaayo sanadii 2000, super blockbuster noqday Janaayo markuu HR soo baxay. September u xigta uu dabcan la imaaday filimkii Fiza. Sidoo kaleeta dabcan 27-dii Octoobar sanadii 2000 wuxuu la imaaday Mission Kashmir oo asigana u noqday filim guuleysto average ah. Saa darteed marka Fiza keliya u diiwaan gashan markii la fiirshay Hrithik Roshan iyo aflaanta usoo baxeen bilaha kala duwan kalandarka sanadka 12-ka bilood, laakiin hadda waxa uu helin doonaa Vikram Vedha hadduu Alla idmo oo jimcadan soo baxay. Saa darteed marka barnaamijkeena Ma Ogtiin ciwaanka wuxuu noqonayaa: Ma ogtiin Hrithik Roshan filimkiisa Vikram Vedha inuu noqon doono filimka labaad ee masraxa loo saari doono bisha September la daawado, maadaama horey Fiza keliya uu diiwaan gashnay? Bal markaana soo qaadana sheeko xiisa badan oo ku aadan, saaxiibada qiimo badan, filimka Janata Garage ayaa maanta barnaamijkeen noo saara Ma Ogtihiin oo aan diirad ku saari doono, maadaama saaxiibo badan iga soo codsay mashruuca inaan ka hadlo. Filimkan xiisaha badan waxaa wada sameeyan, sidaan ka warqabno, Jr NTR hogaamiye ahay iyo Mohanlal oo garab ku siina. Waa filim Telugu ah, sidoo kale aad iyo aad loo jecel yahay. Sidoo kale Soomaalida waxay yaqaaneen garaashka daryeelka bulshada. Wuxuuna soo baxay filimkan sida u diiwaan gashan 1-dii dabcan September sanadii 2016, wuxuuna noqday filim dabcan big hit ah, ganacsi fara badan sameeyey. Markaan dhanka ganacsiga ka fiiran, Janata Garage waxaa u diiwaan gashan dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xariyay 94 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen sida u diiwaan gashan ilaa iyo 61 karoor. Markii aan eegna, saaxiibada qiimaha badan, xitaa suuqada caalamka si weyn uu kaga gadmiyay suuq kasta oo gudaha Hindiya ah. Ugu dambeyntiina filimkan wuxuu soo xariyay worldwide gross 135 karoor ayuu keenay. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 81 karoor. Xilligaas wuxuu noqday filimka saddexaad ee Telugu sameyn ugu weyn.
Sidoo kalena wuxuu ahaa waqtigaas filimka dabcan ugu lacagta badan ee soo xareeyay sanadkaas markii la joogay, wuxuuna sameeyey iskooraan caadi ahayn oo waqtigaas loo yaqaanay Bahubali Record, oo waa dabcan xilligii Bahubali ciwaana uu haystay qaybta koowaad 2015 iskoora taariikhiga dhigay. Intaan Bahubali 2 la gaarin, aflaanta iskoorada sameeyay uu qayb ka ahaa Janatha Garage oo big hit noqday. Sidoo kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karna filimkan waxaa qeybka waa filimkii ugu horreeyay Mohanlal iyo Junior NTR wada sameeyeen. Sidoo kale filimkan dabcan waxaan kasoo qaadan karnaa waxyaabaha diiwaan gashan qeybka waa filimka labaad ay kasoo wada muuqdeen labada gabdhood ee kale, Samantha iyo Nithya Menen, oo hore u wada sameeyeen filimkii 24 oo Surya hogaamiye ka ahaa Tamiilka ah. Sidoo kale superstarka caanka ee Mohanlal filimka wuxuu ku qaaday special award oo dabcan National Film Award ay siiyeen guddiga dowladda Hindi biladaha ee baxshaan ee dabcan lagu riyoodo ayaa bilad qaadsa lagu sii bandhiga uu ka sameeyey filimka lagu magacaabo Janatha Garage. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimo badan filimkan waa mashruuca dabcan saddexaad ee Telugu Mohanlal uu kasoo muuqday. Hore wuxuu u sameeyey filimka lagu magacaabo Gandeevam oo 94-tii kasoo muuqday iyo mashruuca lagu magacaabo Manamantha oo 2015 soo baxay. Sidaa darteed markan waa filimkii saddexaad oo Telugu ah ee uu sameeyay dabcan Mohanlal oo dhankaasi Malayalam kasoo jeeda. Ugu dambeyntii waxyaabaha kasoo qaadan karna filimka Janatha Garage waxaa qeybka gabdhaha lagu kala magacaabo Parineeti Chopra iyo Amyra Dastur ayaa loo bandhigay filimkan kaalin inay ku yeeshaan, way iska diideen. Ugu dambeyntiina Samantha iyo Nithya Menen ayaa lagu bedelay oo kaalimo kala duwan mashruucan ku yeesheen. Haddaba filimka Janatha Garage maxaa ku xasuustaa mashruucan oo dabcan sida weyn loogu ammaanay jiliinka uu ka sameeyay Junior NTR, big hit ahay, Mohanlalna kaalintiisa u qaatay? Bal markaan aan soo qaadano qodob kale oo xiiso badan oo ku aadan Dulquer Salmaan. Ma ogtihiin dabcan inuu taageero weyn u yahay megastarka caanka ee Salman Khan? Hadda kahor uu raacdaysan jiray gaariga Salman Khan si uu mar u arko. Wiilkan dhankaasi Malayalamku kasoo jeeda, xaruntooda Kochi ee tahay ama gobolka weyn ee dabcan loo yaqaano Kerala, waxaana aabo u megastarka caanka Mammootty, laakiin xilligiisii kollejka dhalinyaranimada wuxuu ku qaatay dhankaasi Bombay iyo waqooyiga Hindi maadaama wax ka baranayay. Bollywood wuxuu kusoo biiray sanadii 2018, filimkii Karwaan ayuu sameeyey oo Irfan Khan uu la sameeyey. Haatana tiyaatarada waxaa u saaran filimka lagu magacaabo Chup: The Revenge of the Artist uu la sameynaya Sunny Deol, kaasoo dabcan jiliinku sameeyey aynaba caadi ahayn, si weyn lagu ammaanay. Haddaba Dulquer Salmaan wuxuu sheegay xilligii Bombay wax ka baranaya inuu taageero weyn u ahaa Salman Khan. Asigii saaxiibadiis intay soo baxaan waxay imaan jireen meelaha dabcan malls-ka ah oo Salman Khan ka dukaamaysto, ama dabcan mararka qaar weekendiga meelaha Salman Khan lagu arki karo, kadibna way daba carari jireen. Xitaa wuxuu sheegay inuu kor ka xifdiyey taargada gaariga Salman Khan oo dabcan ah 2727 ama 2727. Wuxuu ka hadlaa xilli hore ayuu ka hadlaa. Saa darteed marka actorkan ku caanbaxay filimada Sita Ram iyo Kurup iyo Charlie mashaariic kale, wuxuu leeyahay Salman Khan markaan arko uma dhowaan karin, laakiin wuxuu dhahay kor ayaan ka eegan jiray. Mararka qaarna wuxuu dhahay gaarigiis ayaan taaban jiray markuu gudaha u gala meelaha uu shopping ka sameysanaya. Marka waa marxalad uu soo mara Dulquer Salmaan uu ku muujinayo inuu Salman Khan jeclaay, maantana asigaa si weyn loo jecel yahay oo aragtidiisa labaadi goobaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Guud ahaan barnaamijka intaasuu naga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.